Baas waxa weeyaan maxadka aniga indhaha ii kala furay, ee xaq iyo baadilka ii kala saaray, ee i baray xijaabka, ee i baray shareecada iyo xaqa kulli xaqadii xaqi leh. Marka waxay ii tahay inaan ilmahaygii aan geeyo si uu isaguna caqiidadiisii iyo tarbiyadiisii ay u hagaagto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan horta aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay mu'asasada Ibnu Baas. Maanta ilmahayga farxadda la qaybsanayaa, isagoo aanan lahayn, yacni waxaa ku qala jebinaya wax weyn, laakiin rawda uu maanta ka baxayo, maasha Allah tabaaraka Allah, isaga farxad weyn bay u tahay, anigana farxad weyn bay ii tahay. Waxaa kaloo ku faraxsanahay, aad ugu sii faraxsanahay inuu Imaam Ibnu Baas aan ka mid ahaa 7 sano ka hor ardaydii ka baxday. Maantana ay farxad kale ii tahay inuu ilmahaygii uu ka mid yahay mu'asasada ardayda rawdada maanta ka tegaysa ee higaadii loo bilaabayo.
Maasha Allah tabaraka. 7 sano ka hor ardaydii maxadkan dhigan jiray ee ka baxay baad. Maxaad waqtigaas baratay adigu?
Waxaan bartay shareecada.
Shareecadaad baratay. In adigu maxadkan aad ka baxday, ilmahaagina maanta uu qalin jebinayo, qaybtii barbaarinta uu ka qalin jebinayo, dareen nooceedii ku samaynaysaa?
Maasha Allah, farxad weyn bay ii tahay. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu mahad celinayaa. Markaan arkay inay jirto mu'asasa Ibnu Baasna, aad baan usii farxay intaanan ilmaha geynin ka hor. Markii aan arkay anigoo raadinaya halkeed geysaan, waayo hooyadu markay ilmaha ay uu gaadho waqtiga waxbarashada waxay baadhbaadhaa meelo badan oo ay istidhaahdaa halkeed geysaa, iskuulkay u baadhaa, madrasad bay u baadhaa. Markaan arkay mu'asasa Ibnu Baas iga soo horbaxday, aad baan u farxay. Waxaana sii farxay markaan arkay weliba inay ii dhowdahayna. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Maxaad ku xulatay adigu Ibnu Baas?
Waxa aan ku xushay waxa weeyaan Ibnu Baas waxa weeyaan maxadka aniga indhaha ii kala furay, ee xaq iyo baadilka ii kala saaray, ee i baray xijaabka, ee i baray shareecada iyo xaqa kulli xaqadii xaqi leh. Marka waxay ii tahay inaan ilmahaygii aan geeyo si uu isaguna caqiidadiisii iyo tarbiyadiisii ay u hagaagto.
Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa dariiqii aad martay ee wanaagsanaa in ilmahaaguna maxad ku marin doono?
Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay.
Hambal iyo walaal, adiga nuunaha.
Aad mahadsantahay adiga.
Abtiyo, ma fiican tahay? Magacaa? Cabdiraxmaan ayo? Cabdiraxmaan Maxamed. Hooyo magaceed? Yaasmiin. Maasha Allah. Iskuulkaaga magacii? Ibnu Baas. Haye, maxaad dhigataa?
ألف باء تاء ثاء جيم حاء حاء د دال لا ساء.
Maasha Allah. Ma qori kartaa?
ها.
Haye, macallinkaaga magacii?
معلم عبد الله.
Macalin Cabdiraxmaan. Haye.
معلم عبد الله.
Macalin Cabdalle, maasha Allah. Macalimaddaadana?
معلم سكي.
Maanta waad qalin jabinaysaa? Intaad faraxsan tahay? Yaa xoog baad u faraxsan tahay? Hambalyo.
Amiir Mall waa suuq casri ood uga adeeganayso hab online ah. Waa hanaan casri oo ku dhisan website aad si toosa uga dalbanayso wax kastoo aad uga baahan tahay suuqyada China. Waxaad ka helaysaa noocyada dharka iyo kabaha, sida kuwa ragga, kuwa dumarka iyo weliba kuwa carruurta. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qaybaha kala duwan ee elektronika, cosmeticska, dahabka iyo wax kastoo aad suuq uga baahan tahay. Amiir Mall waxa uu la mid yahay suuqyada online-ka sida Alibaba iyo Shein. Haddaba si aad u booqato, keliya waxaad qoraysaa amiirmall.com.